الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Caafimaadka waa ahama shay qofka insaanka u milkiyo. Ma dareemi kartiin ilaa qofka markuu xanuunsada maahay, markaasuu dareemaa. Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka ha inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunka sariirta la saaran ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo, dembi dhaafna ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan ubadkooda ha u soo celiyo. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysan ubad baari ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala intaan guur haysan guur wanaagsan ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala intaan shaqo haysanin shaqo qurux badan ay ku nastaan ay ku farxaan ha siiyo. Allah subxaana watacaala dalkeena ha inoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala dadkeena quluubtooda ha isku keeno. Aamiin yaa rabalcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala inta murugaysan murugada ha ka dulqaado, farxad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala dadaaba stress haystee oo waxay sameynayaan xataa ogeen, Allah subxaana watacaala ha ka dulqaado. Allah subxaana watacaala amuurahooda ha u saqiro. Allah subxaana watacaala caafimaad taama ha siiyo. Aamiin yaa rabilcaalamiin. Dabcan waxaa noo socotay sheekadii oo aabihii oo dadkiisa kasoo go-ay, weliba asigoo yar 13 jir diinta islaamka uu soo galay. Alla diinteena macaana, alla diinteena macaana. Anaga markaa ku dhalano, runtii waa ku dhalanay diinteena islaamka, laakiin waxaa u maleynaa sida saxda ah ma ugu socono. Laakiin dadka markay soo galaan diinta macaanigeeday dareemaan. Allahu akbar. Fa wuxuu leeyahay ninkan, Allah mustacaan, waxay sidaas ahaataba 13 jirkiisa lagu gooyaba saasay tahay. Waalidkee gabadhiisa ka sheekeynaysa dabcan, waalidkiisa aabahayga muusan goyninay dhahday, wuu aadayay liano diinteena islaamka ayaa waalidka in la xiriiriyo inuu ogol diinteena islaamka. Allah mustacaan, xaqa Allah subxaana watacaala waalidka ku xujiyey. Runtii waalidkiisa wuu booqan jiray, inkastoo loo arkayo qof shisheeye ah, inkastoo loo arkayo qof oo waxa ah. Aabahay waxay dhahday wuxuu kufo, wuxuu kufaba uu kacabo, kufaba uu kacabo, wuu istaagay dhahday, lugihiisuu ku istaagay. Falxamdulilah. Dabcan waxaan loo dhibtoonin lama gaaro. Annaga Soomaali haddaana waxaa rabnaa wax walba daqiiqa inaan ku helno. No, ma jirto. Wax walba samir iyo dulqaaday u baahan yihiin, natiijadiisana waa heleynaa. Aabahay wuu kufay, wuu kacay dhahday, aqiiran lugihiisuu ku istaagay. Alxamdulilah. Madarasadii iskuulkii uu dhameeyey. Iskuulkii markuu dhameeyey shaquu bilaabay. Alxamdulilah. Shaqadii markuu bilaabay wuxuu guursaday dhahday hooyadeyda oo kasoo jeeday, magaciisii oo ahaa magac oo gaal ah sida Romeo oo kale, waxyaabahaas uu ahaa, magaciisii wuu bedelay, wuxuuna u bedelay aqla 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 magac, magac ugu qaalisan, Maxamed uu baxsaday. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Hooyaday oo guursaday, hooyaday oo kasoo jeeday dhahday famil ayagoo dhan wada islaam ee ku dhasheen abka ab islaam ah. Alxamdulilah. Hooyaday markuu guursada waxay dhahday waxaa la dhalay anigaa lay dhalay dhahday. Gabaraa ila dhalatay leedahay, laakiin gabadhaas anigoo weyn ah ayaa la dhalay, laakiin aniga ayaa kowlay dhalay. Dabcan dadka oo muthaqafiinta ah cunug markay dhalaan, oo muthaqafiinta wax fahamsan wax bartay, cunug markay dhalaan xoogaa way sugaan cunugaas ilaa uu ka qaato waqti, ilaa uu ka qaato, Allah mustacaan, jecel dhab ay siiyaan, markaas kadib haddana cunug kale ay dhalaan. Dabcan waxay dhahday markii aniga lay dhalay oo lay dalaciyay guriga ayadee lay geynaya dhahday, markaan waa soo roonaaday dhahday, waa soo weynaaday, da-deeda 4 jir iyo 5 jir, laakiin waa xasuustaa dhahday wax walba markaas igu dhacay waa xasuustaa. Guriga ayadee lay geynaya dhahday. Guriga ayadee markii lay geeyay waxaa dareemaya dhahday in ilmaha layga takooraayo, maadaama ilmaha kale ay yihiin ilmo oo ayaga ahoo gaala ay yihiin dhahday, in ilmaha layga takooraya dareemaya dhahday. Ilmaha yarka ah dabcan waxyaabahaasoo kale naftooda ilmaha marka mathalan ayeeyo kale, ayeeyo marka ilmaha mathalan kan gabadheeda dhashay ama kan wiilkeeda dhalay loo geeyo ay ayada korsatay, kan kaloo imaanayo booqasho ugu imaanayo way ka jeceshahay, way ka jeceshahay. Subxaan Allah, waxyaabahaas qof walbo ayeeyo lasoo koran wuu fahmi karaa, wuu dareemi karaa. Ayeeyo cunugay mar walba xambaarto, ayeeyo cunugay mar walbo, Allah mustacaan, ay la joogto ama uu la joogo, way ka jeceshahay. Kuwa kaloo ka maqan meel fog ka jiro marmar uu imaanaya way ka jeceshahay. Dabcan sidaasoo kale ilmahan waa waxay leeyihiin gaalay leeyihiin oo diintooda masiixiga ay haystaan, laakiin tan waa islaam. Sidaas darteeda aabaheedana wuu islaamay, ayadan islaamnimay ku dhalatay, hooyadeeda waa islaam.
Waa la ximaa xin, yani waa la ficilayaa. Marka Allah mustacaan, waxay dhahday waxaas nafteyda ay wax u dhintay, nafteyda atharisay, yani nafteyda waxaa dareemay dhahday ilmaha aan ka duwanahay, in aan lay jecleen, in oo maxaa dhahdaa asi aan dan leega lahayn. Waxaa igu dhacday dhahday ikti'aaba igu dhacay, ama xaal nafsiya igu dhacday dhahday, anigoo yar xaal nafsiya igu dhacday. Runtii aabahaygana marnaba hooyadiisa inuu soo booqdo misna uu soo salaamo waalidkiisa uu soo salaamo marnaba, maxay dhahday, meel ma ka fariisanin taas. Mar walba wuu soo booqanay, mar walba wuu imaanay waalidkiisa. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala qofku kheyr la rabo Ilaahay kheyrka wuu waafajinaa. Cajiib waa kheyrka, waa cajiib. Ilaahay subxaana watacaala kheyrka ha inaa wada waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa mar walbo in kheyrka Allah subxaana watacaala waafajiya hanaga dhigo. Marka waxay dhahday, Allah mustacaan, ayeydaya markaan way xanuunsatay dhahday. Ayeydey markay xanuunsatay isbitaala la geeyey. Isbitaalkii markii la geeyey, ayeydey waxay dhihi jirtay dhahday, Allah mustacaan, waa booqan jirnay, wuu igeen jiray. Markaasaa waxaan isdhihi jiray dhahday, ayeyma iska shahaadato, ayeyma iska shahaadato. Markaasaa aabahay marka wuu imaado, mar walba aabahay uu imaan jiray dhahday. Waxay leedahay, diintaada, diintaada ku dheganow, diintaada ha ka tagin. Ayaday markay tacbaan noqotay, sakraad ay noqotay dhahday, subxaan Allah, waxay aabahayga ku dhiirigelinaysay inuusan diintiisa ka tegin, inuu diintiisa ku adadkaado, inuu diintiisa ku dheganaado. Ani waxay dhahday aabahay mar walba meel walba uu aadayo wuu ii kaxaysan jiray, maadaama curadiisa aa ahay, Allah mustacaan, haddana keli aa ku ahay dhahdo guriga. Meel walba uu aadayo wuu ikaxaysan jiray. Marka subxaan Allah, waa u jeeday dhahday, waa arkayay, meelaa fadhiyay, waa wax ayay u sheegayso, wuxuu asi dhahayo, waxaasoo dhan waa u jeeday dhahday. Ayaday marnaba laakiin diinteeda wax ay ku bedelanaysa ma jirtay dhahday. Ma sheegi karay dhahday aabahayga inuu dhahay soo islaam iyo shahaadada qabsa iyo inuu dhahay ma sheegi karo, laakiin waxa waan yaraay dhahday, da-deyda aaday u yareed, laakiin waxaan hubey dhahday misna aan ogahay in aabahayga hooyaday ayeydiisa ayeyday ay ku dhihi jirtay, yani hooyadiisa ay ku dhihi jirtay, diintaada ha ka tegin, diintaada ku dheganow, diintaada wax ka qurux badan male, diintaada hayso. Waxay sidaas ahaataba waxay dhahday ayeyday way dhimatay dhahday. Waxaa u imaaday tii Rabbiga u imaaday. Macal asafay dhahday, waan ka xumahay, ayadeyda waxay ku dhimatay diinteeda ayadoo ku dhegan, ayadoo gaal ahay ku dhimatay dhahday, ayadoo masiix ah, masiix weliba dadka oo wadaadada ku ah ku dhegan ay ku dhimatay dhahday ayadeyda. Runtii aadaa ugu xumaaday dhahday in ayaday ilaa hadda waxay dhahday aan naag weyn ahay, Allah mustacaan, waa markaan soo xasuusto waxaa noqonaya dhahday in ayadeyda ay ku dhimatay diinan islaam ahayn. Waxaan dareemaya dhahday xasan iyo murugaa dareemaya dhahday. Dabcan anaga laba gabdhoodaa nahay dhahday oo Ilaahay subxaana watacaala aabahayga siiyey, aniga iyo walaashayda iga yaray dhahday, walaashayda zaa'iday igaaga yar tahay. Marka waxay dhahday, Allah mustacaan, wixii iyo maxaa dadka ilmaha kaloo layga jecel yahay iyo nafteyda ay wax u dhintay, xaal nafsiya igu dhacday. Anigii waxaa lay bilaabay dhahday in oo jalisaad la ii sameeyo ama kalfadhi oo daawo lagu qaadanayo oo maxay dhahdaasi psychology doctor in layla fariisiyay dhahday, oo Allah mustacaan mar walba layla hadalsiiyo, mar walba layla sheekeysiiyo doctoorkii. Madarasadii waxay dhahday, iskuulkii la igeeyey, waxaa noqday dhahday qof aan waxbarashada si fiican u qaadanin. Waxay dhahday nafteedu dhan waxay noqotay dhahday dabcan mid tacbaan ah ama xanuun lasoo darsay. Waxay dhahday ilmaha oo la kala mayazayo, ilmaha oo kuna la jeclaanayo kuna la nacayo. Aniga hadda ayeeyadeyda sidaas aan ka qaaday dhahday, kawaran hooyo oo ilmaheeda kala jecelay dhahday, oo midna jecel, midna ku qaylinayso, midna laabta gashanayso? Xanuun waaye dhahday, ma dareemi kartiin. Keliya waxaa dareemi kara qof xanuun soo arkay kala jacaylka wuxuu yahay, sida anigoo kale. Aniga hadda wax kale layguma nacaynay dhahday, keliya waxaa laygu nacay in aabahaygu uu islaam yahay, hooyadeyda islaam tahay, anigana aan islaam ahay dhahday. Intaasaa dhibaatadan oo dhan aan heer maanta doctor layla fariisiyo anigoo yar, da-deedaba maxaa dhahdaa 8 jir iyo aan gaarinay dhahday, in doctor layla fariisiyo oo maxay dhahdaa doctor psychology oo aan ka qaatay dhahday casharo iyo waxyaabahaas. Marka waxay dhahday, Allah mustacaan, ilmaha yaan la kala jeclaanin, ilmaha Waxay dhahday hala simo si ay midna xaaladiisa nafsiyadeed ama waxbarashadiisa, qofka markuu xaafna ilmaha markay, waxay leedahay, xaal nafsiya ay qaadaan, Allah mustacaan, waxbarashadiisa ay wax u dhimaysaa, shaqsiyadiisa mujtamaca uu dadka la noolyahay wax u dhimaysaa, wax badan ay wax u dhimayaan. Marka sidaas darteeda ani waxaa laygu ficilaya dhahday inaan Muslim kasoo jeeday oo aabahaygan Muslim oo ahaa, hooyadayna ay Muslim ahaaday. Marka waxay dhahday alxamdulilah, annaga dad islaamaa nahay, waaba ii jeedinay leedahay, gabar xijaaban ahay, way xijaaban tahay gabadha, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Ilaahay subxaana watacaala ha sharfo, ha ciseeyo. Ilaahay subxaana watacaala islaamnimada ha noogu dilo. Ilaahay subxaana watacaala islaamnimadooda kuwa ku dhegan oo si fiican u haysta hanaga dhigo. Marka waa cajiib, waa qiso cajiib, waa qiso aan aad ugu helay, waa qiso oo yani aan jeclaystay inaan idin soo gudbiyo, yani islaamnimada meeshay taagan tahay, qofka markuu gaal ahaa Islaam uu soo galo sida loogu dhibo, iyo annaga diinteena aan ku dhalanay si oo maxaa rahdaa deganaan aan ku haysano, ammaan aan ku haysano, nabadgelyo aan ku haysano. Falxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahaddaasi oo dhan u sugnaatay. Ilaahay islaamka ha guuleeyo, islaamka Ilaahay islaamka hanoo badiyo, Ilaahay subxaana watacaala islaamkana hanoogu dilo. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idin le kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara. Gabadha sheekada meesha ku dhamaysa dabcan hadda waa qof weyn jaamiciyad ah oo doctoorkaas wax badan aan ka faa'iiday dhahday. Alxamdulilah, waxbarashadeedu way ii fiicnaatay. Kadibna waa kana naagtan weyn oo hortiina taagan ay leedahay, ma fahmaysiin? Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay hana ciseeyo, hana sharfo. Marka subscribe noo saara, hee asxaabtiin la wadaag waxay ra'yigiina commentiga noogu reeba, like tin dhiirgelin noo tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo darjeena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.